Hay-adda wadaniga SVO ayaa ka bilowday deegaanka Kulaal oo ka tirsan gobolka Sool mashruuc shaqo abuuris oo loogu sameynayo dhalinyarada deegaankaasi, kuwaas oo ka qayb qaadanaya qodista dhaamo biyood iyo biyo xidheenno ay ka fulinayso hay-adda deegaankaasi. Mashruucan oo lagu qodiyo dhaamo biyood iyo biyo xidheenno laga sameynayo meelo badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mashruucan ayaa waxaa fulinaysa hay-adda SVO, waxaana maalgelinaysa hay-adda NBA. Xasan Ismaaciil Katon oo ka mid ah halwadeenada hay-adda SVO ayaa ka warbixiyey mashruucan ay ka wadaan deegaanadaasi.
Waxaan ka socdaa hay-adda SVO oo waxqabad ka samaysay tuuladan Kulaal. Waxqabadkaasina waxa uu ka kooban yahay waxa weeye war la qoday oo sida sawiradaba ka muuqata loogu talagalay in dadka biyo macaan oo nadiif ahi ay u galaan, iyo biyo xidh dooxadan Kulaal. Waxaa jira xagaaf dhex mari jiray oo baabuurtu ay mari jirtay oo aakhirkii isu rogay bohol, dooxadana dhibaato weyn ku hayay. Si nabaad guurka markaa looga hortago in biyo xidh lagu sameeyo oo dhagax la dhigo oo digo la dhigo oo dhaqaalaynta deegaanka darteed sidaa loo sameeyo. Labadaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Fulinta waxaa lahayd hay-adda SVO, waana uu ka socdo. Maalgelintana waxaa lahayd oo mashruuca keentay hay-adda la yidhaahdo NBA. Mashruucuna intan kuma koobna, meelo badan baa jira oo wax laga qabtay iyo meelo kale oo laga qaban doono. Muhiimadduna waxa weeye in dadka, maadaama abaaro iyo dhibaato badani ay dhacday, la gaadhsiiyo dhaqaale dadka gala, isla markaana lagu qabto wax dadka anfaca oo halkii looga qaybin lahaa laga dhigo mid ay dadku ku shaqeeyaan oo shaqo ahaan loo siiyo, oo dhaqaalihiina uu dadka galo, wax dadkii anfacana ay ku qabsadaan xagga biyaha iyo xagga deegaanka.
Dadka deegaanadaasi uu mahadceliyey islamarkaana soo dhoweeyey howlahan ay ka fuliyeen hay-adaha SVO iyo NBO oo ah iyagu hay-adaha mashruucan ka fulinaya deegaankaasi, waxayna sheegeen in ay ka faa'iidaysan doonaan mashruucan.
Waxa weeye hay-ad baa halka noogu timi, meeshana Kulaal baa la yidhaahdaa. Waxay noo samaysay biyo xidheenno dalka, si fiican bayna wax ugu qabatay dadka iyo dalkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hawsha halkan hay-adda SVO ay ka fulisay way ku mahadsan tahay, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Hawshaas oo ahayd cagaafiyo dhibaateeyey dhulka meesha la yidhaahdo Kulaal oo gaadhsiiyey heer boholnimo, dhibaatadaasoo dhulka haysatay, hay-addaas oo ka dabooshay oo ku samaysay biyo xidh, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wixii kale oo hay-adaoo la mid ah iyana sidaas oo kale waanu soo dhoweynaynaa intaasoo.
Hay-adda waa u mahad celinaynaa SVO, waxa ay noo qabatay biyo xidheenka iyo balliga naga soo gaadhay, waa ku mahadsantahay iyo howlwadeenka ka socda ee noo yimid. Waxaanu ka codsanaynaa oo baahida iyada ugu weynay tahay biyo naloo sameeyo iyo biyo xidheen naloo kordhiyo.
Ahan markii u horreysay oo hay-adda SVO iyo NBO oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn mashruuc noocan oo kale ah. Cadnaan Saalax Maxamed, Darwiish TV, Laascanood.